Isma bedelin, balse waxaan garaystay inaan ka fogaado wax walboo nafteyda culeys saarayo, xataa hadday yihiin waxaan dunida ugu jeclahay. Bes deganaanshaha nafteyda waa wax.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmadii kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa inaad samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo maalkii iyo muruqii iyo maskaxday kaaga baahnayd guusha aad rabto inaad gaadho aad u hurta.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiisa leh. Walaalkiin Maxamed Buskud, videoga like saar, videoga like saar. Waxaa waaye waxay ka shidan tahay ayaanta lamaanihii social media, lamaanayaashii social media ku jir. Ma il baa hayso? Ma loo soo dhigtay? Ma cayuun baa jirto? Ma sixir? Sixir dhihi ma karnaniyo. Lamaanayaashii, walaahi bilah utala, il waa jirtaa horta, il waa jirtaa oo sixir waa jiraa. Alcaynu xaq buu yiri Nabi Maxamed. Waxbaa qaldan. Anigu lamaanayaasha Soomaaliyeed meel laga soo galaan garan la'ah. Qoyskanba arrinta hadda laga sheegayo hadday run naqato, social media joogis male, inkastoo wax walba calaf ay yihiin. Qoyskan waa qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee social media, gaar ahaan YouTube-ka caanka ah. Quruxda qoyska la dhahaa YouTube-kooda. Waa my brother Cabdullaahi iyo my sister Maryan. Qoyskan qoysaska cusub oo adiga oo halka sano iyo labada sano wada joogay, wax isu dhalay hal canug ama wax isu dhalin oo la dhihi karaba no jeceelkooda waa social media oo jeceelkooda ma jiro, kuwaan been bay noo sheegayeen awal ma ah. Waa qoysaska aan dhihi karno sida Adna iyo Saxaaf oo kale, maasha Allah. Qoysaska waaweyn waay, waaweyn da kama wadiye, qoysaska caruurta badan isu dhalay, afar, shan ilaa dhowr xabo, oo muddo wada joogay, social media ka hor wada noolaa, isla soo galay, oo aan la dhihi karin waxooda waa social media, way ku kala kacsanayaan. Qoyskan ayaa hadda waxaa laga sheegayaa dhibaato weyn, inkastoo ay soo hadlin oo wixii jira aysan sheegin, laakiin gabadha Maryan ayaa barteeda TikToka muuqaalo badan oo waxay soo dhigtay inuu ninka cidleeyey camal siday u hadlayso. Waa ayada waxay soo dhigtaa sheegaya, anigu ma dhahayo weli waxbaa dhacay oo saas oo
Yaa Rabbi, lawyer aan adiga ahayn ma lihi, judge aan adiga ahayn ma lihi.
YouTube-kana ayaantaanba laba channel ay soo kala duubayeen. Okay, waxaa waaye qof weyn haddaad tahay, waxaa la yidhi waxaa nin weyn waayeel siduu wax u arko wax uma sheego. YouTube-ka laba YouTube ay soo kala duubayeen, ayadana mid, asagana mid. Dhib malahanba, laba YouTube waxaa waaye xoogaa hal YouTube labaa ka fiican mar walba, xoogaa dhinaca dhaqaalaha oo sii kordhaya. Okay, YouTube waxbaa laga helaa, hal labaa ka fiican mar walba. Okay, dhib male, taas waa cudur daari karnaa. Laakiin gabadha muuqaaladay soo dhigtay ayadoo isbitaal ku jirto, ayadoo kasoo baxayso, ayadoo familkeeda la socdaan, adinka hadaa idin haysta cidlama dareemayay iyo waxyaabo badan oo qiiraa ayay Snapkeeda soo dhigtay. Maryan Cali ku qoran, waa soo fiirin kartiin TikTokeeda.
Qabiil aan adiga ahayn ma lihi, meel aan kaloon xoog ka raadan adiga ahayn ma jirto anta.
Marka xoogaha waxaan is dhahay, ilan wixii public ay ku jiraan waa dad public figure. Dee anaga falanqa tiimaan Allah falanqo isfalanqo. Annaga waana la falanqeeyey, cidna cid lama xiriirin, cidna cid ma waraysato, cidna inta cid wacda ma dhahdo walaalowsay wax u jiraan private wax la dhahay ma jirto. Dadkaasan yaa anigu way isku dhaceen, way kala tageen ma dhahayo. Dad badan baa waxyaabo badan iyo qalad iyo wax sheegaya. Gabadha iyo wiilka waxoogaa waa isku dhici karaan, way kala caroon karaan. Gabadha haday xaamilo tahay, haday uur leedahay, dumarku hormoonkooda isbedelayo, xoogaa ninkii waxa macquula inay dhibsato, adi wax unbaa imaan kara, ma fahanti? Laakiin gabadhi wax weyn baa ka qaldan. Ayaan dhaweydna, maasha Allah, Allah u naxariisto. Kulli anaga dhawaa nabad sugay, aabaheeda geeriyooday. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Xanuunka dhinacaas aabbaa inuu haayan waa laga yaabaa. Marka qoyskan waxbaa ka qaldan, waan arki doonaa insha Allahu.
Cano iyo biyaba kollay calaalis tahay anfaacada dhammaan wanka.
Waa lasoo wada bixi doonaa hadday wax jiraan. Adigu bal TikTokeeda haddaad aragtay, YouTube-keedana aragtay, ayaantaan waxyaabo badan isbedel aragtay, maxaa kaaga baxay adigu? Maxaa kaaga baxay? Anigu waxaa iiga baxay ugu yaraan khilaaf inuu jiro. Ilaahay waxaan ka baryaya, waa ka naxay wallaahi bilah, qoyskan aad baan u jeclay, aad aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Qoyskan khilaaf hadduu jiro waa la dhexdhexaadin karaa, laakiin Ilaahay sida lamaanayaashii social media u kala haaday oo kale kama dhigo. Waa dad
Dhamaysto dhaliilahaan lahayno.
Waa dad owlaad badan isu dhalay, waa dad muddo wada joogay, waa dad social media ka hor wada noolaa, waa dad aan la dhihi karin maanta YouTube ay ku kala kacsanayaan, waa dad aan la dhihi karin social media waxay usoo galeen jaceyl maahan, waa iska ya waa kaa. Marka muuqaalo badan ay soo duubayeen, wallah anuu YouTube lahayn ayaan daawan jiray. Runta haddin ka hadlo, YouTube anigoo lahayn ayaan daawan jiray. Familadan ugu jeclayn way ku jireen. Dee famil horta lamaano walba inay kala yaacaan niyo qof ku farxaysaa ma jirto. Waa cadow horta qoys dumi qof ku farxay, laakiin way kala yihiin. Qof alcan isu dhalayo, qof waxba isu dhalin oo kala haaday, Rasmi Rays iyo Farxaan Yar oo kale waxba isuma dhal, waa la kala haadayo. Ayadii ninka dambe iyo Buskud iyo xaajiyadiisii iyo wixii dambe oo baaba'ay waa baaba'een lamaanayaashii. Boqorada istaagga xaajigeeda oo kale dadaa wax isu dhalino, dadkaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa xoogaa way kala xanuun badan yihiin, inta kastoo ayadaba xanuun tahay. Marka lamaanahan biliis Ilaahay waxaan ka baryay waxa la sheegaya inay been noqdaan, waxa la sheegaya waxa soo socdo Ilaahay been ka dhigo. Gabadhan waxa macquul aabeed maadaama uu geeriyooday, ayadana xaamilo ahayd. Alxamdulillah, Ilaahay wuu kala keenayo, wax kheyr qabo Ilaahay siiyey. Macquul iyo stress iyo family problem waxayna isku darsameen oo geeridiina ay ka naxday oo waxyaaba.
Qabiil aan adiga ahayn ma lihi, meel aan kaloon xoog ka raadin adiga ahayn ma jirto. Anta rabbi wa ana cabduk rabbi.
Waa jiraan, okay, laakiin wax kal waxbaa qaldan. Labadoo iskuma arag. Gabadha isbitaal ku jirto, walaalaheeda la socdo, xaajigana garab taagneyn xilligaa dhibaataysan tahay. Qofka hadduu ku garab taagneyn, dee waa waxaa isu sheegaysa xilli kale ma faxti, xilliga ugu muhiimsan waaya wuu ka xanuun badan yahay. Garab taagnaagaasna waxaa keeni karta inuu dan family wax ay kala wado. Adduun waay, adduun howli kama dhammaato. Dan un inuu baxa laga ma ka hor dhacayno, hadal yuu naga tegin. Gabadhan dhibka haysta Ilahay ha ka dulqaado, wax kaloo dhahay male. Qoyskana problem hadduu jiro Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay ayaga iyo inta muslin ee qoysas ah dhibka dhex taagan, dhibka meel walbuu yaallaaye, Ilaahay maslaxa dhex dhigo.
Isma bedelin, balse waxaan garaystay inaan ka fogaado wax walboo nafteyda culays saarayo, xataa hadday yihiin waxaan dunida ugu jeclahay. Bes deganaanshaha nafteyda waa wax.
Wax kale ma jiree. Horta waxaa waaye guurka sidiisa buu calaf. 10 canug isu dhala, laba canug isu dhala, saddex canug isu dhala, waxbaa isu dhalina. Xilliga Ilaahay calafkiina caloosha hooyada adoo ku jiro Ilaahay isku keen qoray. Ninkii adiga caloosha hooyada adoo ku jiro Ilaahay kuu qoray, adoo guursaninoo marin horta dhiman maysta. Xilligaa kala tagtiin hadday qoran tahayna xilligeedana horta dhaafi maysiin. Laakiin qoyskan arrintooda si special oo khaasa ayay ii taabatay, si special oo khaasa ayay ii taabatay. Gabadha waxbay tabanay, gabadha waa hooyo, waxbay tabani. Marka wiilkan waa saaxiibkey, gabadhan waa walaashii, marna waa dumaashidey. Wax kale ma dhahayo, waxaa iska social media. Wixii aan aragnay baa sheegaynaa. Kulli dad badanaa arkay, dad badanaa comment soo qoray, dad badanaa wax yeela waa arkay waxay soo qorayso, wixii kale iyo fiidiyoyaday soo dhigayso, qoraaladii kusoo qorayso. Marka qof walbo videoga itaabtay wuxuu ahay ay soo kusoo dul qortay heesaa saaran ma soo deyn karee. Qof walba oo hadal macaan ha u malaynin inuu wanaagsan yahay. Dad hadal macaan oo af macaan oo waxaa jiro gudaha ka xun. Yes, way jiraan. Ha dad waxaa jirta weliba inay gudaha waxay rabaan kugu sameeyaan, ku cunaan, ku baabi'iyaanoo meesha ugu xumeyd ku gaarsiiyaan. Banaanka markii la imaadana qof wanaagsan iska dhigo. Qumay intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa la dhihi jira mugti. Dadka kaaga hormarto adigii qofka xun kaa dhigaya way jiraan. Dad narcissistic waa jiraan. Laakiin inay wax walbay tahayba, Ilahay waxaan ka baryayaa maslaxa Allah dhexdhig gabadhaas walaasheenana oo umusha qalbiga Allah u qabooji. Cabdullahina waa my brother. Insha Allah waan rajaynaynaa ayagoo isla joogaan. Muruga looma dhinto, dhib walba waa laga gudbaa. Ayagoo isla joogaan oo isku faraxsanoo soo duubay waa arki doonaa. Waa Ilaahay hana tuso. Intaasoo sano, ugu yaraan 6 sano, 7 sano saasa u daawana anigu. Caruurtoodan maanta afar inay dhan yihiin umalayna iyo shan waxay yihiin ma aqaane. 4 iyo 5.
Su-aalaha waxa weeye, gabadhu waxaasoo dhibaato ah, ninka dhan ee boqolaha ah, waxaasoo dhan siday ugu geysatay keligeed ayaan ugu fahmi laayahay. Midda kale, nin haddii aad wax ku dhufatid labadiisa lugood dhexdiisa, dee come on, lugaha saa ugu kala haynay inaan kugu taagnaa. So ilaa xadkaas sidee buu u gaari karaa damageka intaa leegi?
Aynu maskaxdeena isticmaalno. Two, waxa weeye maalintii hore keiskan walaa lagu keenay Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi inanka xitaa mindiyaa laga geliyo lugaha ayaa lagu yidhi, maxaa xusataan? Mindidii hadda la cidi kama hadlayso. Waxaa la yidhi qaniya lagu dhuftay.
Hindaay, dhibaatada meeshan joogta degan inoomay sheegin, laakiin dhibaatadii gabadhan ku dishay wax yar ma aha. Ninkan waxbaa lagu qabtay.
Ninkan walaalo, inankan horta Ilaahay maxay ahaydey ha u sahlo. Waxaanan Ilaah weyne waaxidkaa uga baryayaa inuu inankaa caafimaad degdeg ah uu siiyo oo dhibaatada weyn uu galayna Ilaahay uu ka badbaadiyo, gabadhaana noloshiisa aanu dib ugu noqonin, waayo next time nafta ayay ka takhalusinaysaa. Waxaan waa lesson weyn. Dumarka maxay ahaydey waxyaalaha caynkaa samaynaya lama dhihi karo oo maxay ahaydey she's mentally stable ma aha, waayo hadday mentally stable tahay waxyaalaha intaa leeg walaalo maxay ahaydey may gaadhsiiseen. Yaan looga dhigin excuses, ur bay leedahay, kale leedahay, emotionkeeda hinaase weeye. No, gabadhan wax weyn oo innaga inaga qarsoon oo la dadayo oo inantan degan kolba qofka afka ugu soo boodaysa ayaa meesha ku jira, waana fikradeyda, waana caqligayga.
Eri muudka iska gal walaalo, Muudka iska gal. Wax aan qari een.
Sug, sug, degan, sug, deganay, sugde inaadeer ha hadashay.
Maya, Aniga waxay anigii bay eedu iga saaraysaa gabadhani.
Maya, waad hadli doontaa.
Fiiri,
Sug, sug, degan, muud gal inaadeer, waa ku siiya waqtigaaga, waad hadli doontaa, sug.
Okay, walaal mahadsanta Cabdiraxmaanow. Waxa weyn ee intan leeg ee inankan lagu dilay gidigeen yaa laynoo isticmaal inaynu nahay shan jiro hadda maxay ahaydey noloshu cusub tahay. Qof kastoo meesha saaran fikrad gooniya iyo wax gooniya ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaya. Ilaahay inama wada simin, waynu kala wada duwanahay, laakiinse maanta aniga Hinde ahaan ma iibsanayo inankaas waxaa lagu dilay masayr, gabadh keliyaa dishay, sidan iyo sidan. May, ma noqonayso. Wax baa jira inankan sidaa loogu garaacay, amba inankan markuu saa u soo galay waxbaa la siiyey, naagtana way ka shaqaysatay, gowday ka saartay, si kasta u gashay, markii dambena anaga noo dhigtay filinkii Romeo and Juliet. Ciddii garanaysaa garanaysa, say wallahi waa wada garanaysaa. Kiniin bay noo soo qaadatay, waxay tiri waan isdilayaa. Kiniinkii agteeda laga helay. Dhakhtaradii markii la geeyey waxaa lagu yidhi waxba ma qabto. Ilmihii iyadiiba alxamdulilah labadiiba way badbaadeen. Marka anigu waxaan garan laayahay waxa weyn ee intaa leeg ee inankaa walaalkeen oo kalaa la mid ah ee Soomaaliyeed waxa sidaa loogu galay ee weliba lagu tilmaamayo someone oo maaragtay ah supposed to be inuu ahaa qofkii ugu dhowaa dad maanta oo gurigiisa, ooridiisii, gabadhiisii ay sidaa inankan ugu galayso. Anigu questionka meesha yaalla waxa weeye, maxaa meesha la qarqarinayaa? Maxaa la dedadayaa? Laakiinse Ilaaha weyna waaxidka waxaan ka baryayaa inankaa xaqiisa inuu maalin maalimaha ka mid ah uu caddaado, inankii oo caadiya uu ino hor imaado, uu inoo sheego waxa meesha ka dhacay. Laakiinse wax weyn baa meesha ka jira.
Fiiri Cabdiraxmaanow.
Ma geli kartid, waad hadashay, waad hadashay, waxba ha soo boodboodin adiga kulamaan
Maya, dhegeyso.
Hinda soo dhigtay, sug degan, dee waa kusinaya inaadeera.
Marka gabadha ma
May muudka maxay Cabdiraxmaan, adiga you miyaanan kugu dhihin isoo wac wiilkan kula hadalsiina? Miyaanan kugu dhihin?
Dee maya, waynu wada hadli doonaa horta, bal isug horta ha dhammaysatee. Ku soco Hindaa, Hindaa, ku soco.
Haa walaal, aad baad u mahadsantahay. Dunida waxaan ugu necebahay qof weyn oo caqligiisii iyo garaadkiisii wata in maxay ahaydey laga dhigo undermine oo sidii maaragtay dad maskaxdooda biyo yihiin loola hadlo. Inankan waxbaa lagu dilay, inankan waxbaa lagu haystaa, inankan waxbaa la qarinayaa, inankan waxbaa la dadayaa. Amba iga ogolow amba ha iga ogolaanina, inta ila fikradda ana fikradiina waa dhiiban kartaan, laakiinse inankan waxa nibaarka weyne intaa loo gaadhsiiyey, walaalkay Cabdiraxmaanow, wax weyn ayaa jira. Inankan waa in loo garab istaagaa. Inankan dadka uu gacanta ugu jiro si deg dega waa in looga badbaadiyaa. Annagu uma baahnin part two Cumar Barbar tii lagu sameeyo kale oo la dedadayo oo la qarqarinayo oo hawada laga saarayo oo inankaa waxaasoo nabaraa loo geeyey. Anigu halka waxaan u arkayaa part two oo Cumar Barbar aan u arkaya si toosa, ilaa iyo inankaasi intuu isagoo caafimaad qaba, miirkiisi qaba, uu amba Cabdiraxmaan wala adiga kula soo hadlayo amba uu imanayo social media. Intaasaan kaga baxay. Waa mahadsantii dhammaantiiba.
Waay, weliba in maanta markuu kilibkan duubayey yarka waxaa ka muuqatay dhibaato badan inuu tabanayo.
Waxyaabo badan buu inuu doonaya inuu ka hadlo, laakiin mobilka waa laga qaaday. Taa macnaheed waxa weeye wax badan baa dee la qarinaya oo la dadaya. Sida waxu jiraanna Ilaahay baa og. Deg.
Walaalo,
Ilaahay, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, dhegeyso. Cabdiraxmaanow, dhegeyso. Qolkaaga inaad shidato oo hadal badan dhurto yaad horta doonaysaa kowdhe si
Qolma shidanayna, dhegeyso. Na dhegeyso, waan ka xasuusana qolma shidanayna ana.
Maya, maya. Maya, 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 hala hadlina, daa deganow, daa.
Am ogaadeen my first wait, Cabdiraxmaan. Aniga ogaadeen saaxiib, dhegeysto islaantan.
Marmuurka geli waxaan Soomaaliga xataa fahmaynin.
Dhegeyso. Naa naga tag. Naa naga tag, anaa nafaa ogaadeen maane. Waa dhegeyso, Cabdiraxmaan, dhegeyso, wait.
Iska daa, iska daa.
Maya, Fortuna, Fortuna, waxaan ku sheegay.
Cabdiraxmaan, ninkaa
Ma galeena sii maxkamadda.
Fiiri, Cabdiraxmaan, aniga intaan ku
Maya, ha gelinina, daaya, ha
kula hadalsiini soo wac.
Deganay, ceeb weeye, dadka ha caayin.
War VIP umalsaniyo, Cabdiraxmaano, islaanta VIP umalsaniyo un sheer gareniyo VIP baa aqaanta maanta meesha.
Kiniinigii la qaadanaya la taagan yahay, kiniinidan ma qaadan, laakiin waxaan u maleynayaa inaan nafisi karo. Sug horta, neefta qaatee. Maxkamadda maalintaa soo saaraysaa waxaan idin dhahay in dumarka hadda waad u jeedeen, alla ma jecel jeceliyo markaan dumarka ku tufaayo naagaa nin disha meelaa ogaah ka dila se hadda lugoysma iskugu wadaan. Maalinta koowaada waxaan ku dhaha, walaal macaan, naag nin dili karta ma jirto. Naag 9 bilood amba 8 bilood ninkaas meesha taagan inayna dili karin, aysan dilaynin. Walaal macaan, shalaan kuu sheega, hadda kadib maxkamadda inaad iga daysid waa kaniinayda ani. Walaal macaan, xaq aan samey fardus kaniinada joojeeda inay far ku duugan tahay oo ninkan Soomaaliyeed naag aysan dili karin oo dumarka Soomaaliyeed weligood ayaga la dili jiray lana abuse jiray. Walaal macaan, shanta salaadood siday waajib u tahan dhagaha kaaga shubo maalintii, balse waa qaado weyse. Xaqiiqda runta hadda usoo laaban ayaana ka tegin hal mar. Waxaa isku waaninaysiin ay dumarkiina hadda idin maqlaaye, ragga meel hebelka dila. Walaalayaal, aqliga yariiska oo idinku dambeeyey oo istakiinka afkiisa la ekaay, walaal, maanta qashinka ku rideen. Haddaaba intaas inaa media la timideen, maanta aad dhehaysiin ragga Soomaaliyeed meeshaas ka dila taa. Walaalayaal, cooska daaqa. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aan soo laabto maxkamadda. Ninkaan ma dhiban yahay? Nacam. Ilaahay subxaana watacaala naruur deg dega Allah u keeno. Waxaa la leeyahay ninkan sixir ahaayo. Dhageystaya, ninkan yaa sixiray? Haddii uu sixiran yahay, naagta sixirtay miyay dil ugu dari lahayd? Mise hadalka wuxuu dhacaa maala cadaasta ninkii ay naagta shalay ay ka soo tagtay miyaa ninkaan sixiray? Walaasheed degan, afkeeda iyo maaragtay dhegteeda inay ismaqlaanaa muhiimsan. Okay, sixirkaba kasoo qaadba, marmarsiyada waxay noo noqota TikTok wixii masiiba oo taalaba sixiray tahay. Naagta hadday sixirtay, caag ayuu u ahaa lahay maxkamaddo, meesha ayuuna inoo fadhi lahaaye.
Oo maxkamadda waan degi, ubax bay soo dirsanaysaa, dega
Soo bixin, please, hadalka taawadno. Ninkan caag inuu noqdo maxkamadda ayay sida remote u badbedeli lahayd, dilna ma imaan lahayn. Marka inay noo kala saaraana wanaagsan. Anaga daawooyinka waa kasoo dheragna maxkamadda, subaxina waa na siisaa, habeenkiina waana siisaa, laakiin intay daawadu nagu jirto miirkeena waa joogaa. Haddii ninkaan la sixiray, sida remote-kii u badbedela lahayd naagtan waalanoo uur kale maahane, faashish inay qaatimaysan dileen. Hadalkii waxaan leeyahay, walaal macaan, waxaa wanaagsan hadal muhiim ah inaad TikTok la timaadid. Midda kalena, TikTok hadda internetka anaa la baxo, maxkamadda qolkaanoo soo furaa ku nafiso oy dhahaa alla ilaahu xifdi caafimaad cimri dheer. Intaa dhan waa igu jiri lahayd maxkamadda, wallahi bilaa tala maxkamadda walaal jiraata. Alla ilaahu ka xifdi. Walaal macaan, waaba la sixiraa tiri, sixirkaagaan kuu qaaday. Yaa sixiray? Naagta hadday sixirtay, walaal, caaga u ahaa lahay. Ma ninkii shalay naagta xaqdarada looga soo qaaday miyaa ninkaanayti sixir siiyey? Hadalka inoo kala caday dheh. Taana taasaan sixir kugu soo taga waayo marmarsiya noqotay. Ninkaan maxkamadda oo naagtaan kaligeed ma dilin, ninkaan naagtaan kaligeed ma diline, dadka dilay haynoo keento walaashay, haynoo sheegto. Maahan maahano ha walaal macan, falaqada si saxa meesha u saarnaanaysa, cadaaladaana ninkaan loo raadinaya, Soomaali Maxamedaana u raadinayso. TikTok, walaal macaan, waxaan u joognaa yaa la dilay, yaase la dili doonaa, yaase hadda dhaawaca. Daawooyinka bilaash maxkamadda nooma siiyo. Taa ka sukoo maxkamadda Ninkan hadda waxaa la leeyahay maxkamadda in xaqiiqda marka serious aan usoo noqdo, islaamaha markaan ku tufa jecel oo nimankan waa ka qaaday. Ninkan serious ay taagan tahay maxkamadda, arrinkiisa meesha ugu dambeysay ay taagan tahay. Caag inuu noqdo sariir la saaran waan ka baqeenaa. Walaalayaal, tolkiisii qaraabadiisa waxaan leenahay emergency inaga qabta naagtan, naagtan wiilka inooga qabta. Waa idin baryaynaa, naagtan wiilka inooga qabta, dadki dilana shala ha la keeno. Waa idin salaamayaa, daawadaan doonanaya maxkamadda labada keniya hadda soo liqaaya.
Maxkamadda in yar shaqan galay wala ma kula hadli karaa inaan ka baxaan rabaa?
Waayahay, cayda inaga daayo sidii qof weyn
Dee ninkan isaga ay caaye igala hadal. Ani ma caaytimi markaan kula hadlayso si fiican mana u hadlin. Qof walba horta aragtidiisa isagaa leh. Dhegeysa walaalo, ma anigu ma been baan kuu sheegaa mise run? Anigu maxkamadda dad WhatsAppka iga soo wacdo, gabadha wiilka haysta baan kula hadalsiinaya. Habeenkiina markaan damca inaan kula hadalsiiyo maada isoo wicin. Waxaan kugu yidhi walaalo isoo wac.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Wiilka ilaa gabadha la garaaca mooye isagu ma jawaabi karo, soo maa?
May, hadda telefoonkiisa waa laga qaaday. Marka gabadha aan lambarkeeda hayo intaynu garaacno oon kugu soo xidho heedhe baan leenahay wiilka noo dhiib.
Marka wiilku miyuu waashay? Markaa maxaa looga qaaday mobilka?
Waxaa looga qaaday, waan kuu sheegay walaalo, hadalkayga hagagadiinin hana ituwistigaraynin. Wiilkan waan kuu sheegay xaliba, wiilkan aniga maalintii 2 maalmood ka hor markuu caadiga ahaa waan wada hadalnay caadi, telefoonkiisa WhatsApp baan kala hadlay. Waan waraystay. Aniga sheekadii waxay igu noqotay confuse, qofba wax buu ii sheegay, waa la kala hadlay. Waxaan ku walaal, sababta ee gabadhan ay intaa le kuugu dili karto oo dee ilan qofku markuu kugu dhago ma albaabka ka carartid ood baxdid. Wuxuu dhahay walaal dhegeyso, gabadhan wuxuu dhahay aniga telefoonka airportkan aaduu dhahay, ma fahantay? Waa maalintii hore ah, hadda ma hadda wiilkani waxa hadda dhaqano ugu qoran tahay. Wuxuu dhahay gabadhani haddana dagaal bay ka hadalkayga walaal dhagaha furo, dhaqano dhegeyso wax yar. Wiilkan gabadha maalintay dilaysay ee ahayd weekendigii sabtidii hore waxaan weydiiyey walaalo, gabadha markay nabarka ugu horreysay kuguba dhufatay maxaad u carari weysay? Ma fahantay? Wuxuu yidhi aniga gabadhan muddo way maseyraysay. Hadalka aan bilow idinka soo bilaabo, way igu maseyrayso, macnaha haddaan wax yarba dee masayr saa'ida oo waxaa jiray dhowr jeerna xataa ay wax ugu yara dhufatay way jirta buu yidhi. Kow. Wuxuu dhahay airportkan tegay buu yidhi maalintii u dambeysay hadalka dhacay.
Wax yar, wax yar ii kaadi deganay. Sheekh Ibraahimow, haddaad joogto, gabdho badan baa su-aalo doonaya inay ku weydiiyaan, lagumana arag sheekh. Warkaagana ma hayno. Dee waxa weeye keligaa baad qol soo furanaysaa, aad ku unsanaysaa sheekh, halkan ay ummadii oo dhan kugu sugayaan, aad la ballantay. Markaa soo qabso haddaad joogto, sii daa.
Walaal, marka wiilkii wuxuu dhahay airportkan aaday, airportka markaan aaday dad lasoo dhadhaweynay, waxba asagu waxba busy ku ahaa. Wuxuu telefoonkiiba iga damay. By the time aan wuxuu telefoonkii show way isoo wacday, isoo wacday, way weyday, ma garanaysaa? Gabadhii way cadhootay oo camal waxay tiri malaha naag buu ku maqan yahay, waa aniga sidan dee igu dhahay, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi markaan soo noqday gabadha markii u horeysay albaabka iga furtayba burhkay igu dhufatuu dhahay, labada xiniyood bay igaga dhufatay. Wuxuu yidhi waan dhacay markaan dee xanuunsaday, midna gacanta waan saa u suuxay iyo burhka gacanta wuxuu yidhi ee igu jajabtay laygu dhuftay. Wuxuu yidhi way waxyaalihii kale igu dhufan kartoo dhan bay igu dhufatay gabadhan. Walaal, sidaas baan wuxuu yidhi sheekadani ahayd, gabadhan way iga maseeraysa, saasaa dhacday, saasay arrinkan iigu dhacay. Hadda calaa kulli xaal Cabdiraxmaanow, laba waxba anu inaad arbeen ma sheegayo, kow dheh, meeshana kama mushtarayo, falanqana anu ma aqaano. Waana kuu sheegay hadalkii oo kooban. Gabadhan aniga iyo wiilkan waa faamilkeyga. Idinka sidaad u falanqaynaysiin aniga way ii dhibaysaa, ma fahanteen? Waxaanoo been oo la matalaya, dad baa dilay iyo dad baa isugu tegay, wax dilay oo gabadha ninkan oogu tegay ma jiro, because anigaa dhihi lahaa haddaan ku dardarayo been samaynayo, anigu isaga sidekiisaan ahay, anaa dhihi lahaa dad baa dilay, tolla ayey hala kaco, ma fahantay?
Waay.
Anaa dhihi lahaa walaalayaal, waxaasi haddaba ma jiraan. Marka Cabdiraxmaano walaal, saa runta u ogaatid heedhe, intaad aniga isoo wacdo heedhe, aniga intaad isoo wacdo walaal, dadkii wiilkan iyo sababta waxay dhacay baan kula xiriirsiinaya, xaqiiqda adaa soo ogaanaya oo adigoo Cabdiraxmaana adaa kasoo warhelay. Intaasaan hadalkaa ku xidho inaad habroodaagtay kow dheh. Waana gabadh ilmo noo dhashay oo hadda wiil faamilkayga dhashay, isna waa wiil walaalkay ah. Aan qof kasta oo Soomaaliyana markuu dadka kale laga hadlayo Ma danqado, laakiin marka qofka kula dhashay macnaha problemkiisa una private lifekiisa banaanka la keeno kale, qof kasta markuu qofka isaga la dhashay wuu danqanayaa. Marka anigu sababtaan saa u leeyahay, labadooduba waa laba qof oo hadda aan u baahnayn in macnaha maanta dhan dee way i danqaysaa haddaad macnaheeda fahmayso. Gabadhana waa gabadh maskiinada oo iyadana dhibaataysan, isna waa ninkaa dhibaataysan, weli dhibaato zaa'ida lagu sameeyey, ma fahantay, oo u baahan dhakhtarka. Wallahi haddaan ku dhaho lacag $4,000 lagu dhakhtariyey, been baa moodaysaa, ma fahantay?
Isaga?
Still maxay tolay dee xanuunkiina weli sidiisii aanan oo wiilkii xiniyihii ka buko. Marka walaalayaal, aniga Cabdiraxmaan, maadaama wiil qaraabadayda tahay oon isnaqaano, wallaahi been kuma sheegayo. Every time dadka xataa sawiraantiisa soo qaatay, profileka soo saartay, way idhibaysaa, because qof walbaba marka isaga qof faamilkiisa shaashada lasoo saaro eedhe wuu xanuunsanaa, wuuna dareemaya, waana danqanaya zaaid. Ani waxaa ila qumlaan lahayd labadooduba waa dad iska dhibaataysan. Wax hadal hadda hadal haddaynu caawa dhan ka hadalana, dee hadal badan baa lihaamo laguma buuxsho. Hadda wax loo qaban karo hadda dadka intiinan taag hadda meesha jooga aad leedihiin aan dee madareelo Soomaali Maxamedey dhibaatadaasaa lagu hayaa ama haysatay aan macnaha ku caawino, dee ma jirto. Falanqayntii walaa intii wiigii hore falanqaynta ha ku ekaato. Hadda wixii ka dambeeya qof walba runtii wuu ogyahay labada dhinacba dhibaata haysata. Gabadhii waa umul wayaan, meelba dhakhtar taalaa. Midda kale, iyadoo kale hadda for example TikTok liveka way ku jirta, way daawanaysaa. Waxaa markay aragto way macnaha qofku ma ogtahay emotionally reflection baa ku noqnoqonaya, ma fahanteen? Idinka weligii lahayd ma falanqanin. Falanqa is not easy, dadku isku emotional ma aha, ma fahantay? Marka anin madareyaal sidaa adligeed ayaan u leeyahay iska daa. Welina Cabdiraxmaan, adiga maadaama maxkamad tahay, maadaama laba qof hadda is haysanin.
Su'aal baan Deganay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Yahun.
Gabadha inay heerkaa ay ula dhaqanto oo ay gacanta intaa leeg ay ninkeeda gaadhsiiso, maxaa keenay baad is leedahay?
Masayr iyo uurka. Dumarku markay uur leeyihiin haadhe isku dabeecad maaha. Mina wiilka waan weydiiyey, wax naag lagu qabtay ma jiro, waxuu naag u tegay ma jiro. Wax wiilkan waa wiil yaro maskiina, ma fahantay? Gabadhiisan indha aan ahayn ma laha. Hadda aan kuu sheegay, qofaa intuu ka dhaxal la yidhi waan u sixirnay, way sixiran. Ninkii sixiray iyo meeshii lagu sixiray iyo timekii la sixiray ayaa inaad laga dhex qayliyo oo qofkii wiilka markii quraan 14-kii dhagaha laga saaray uu dhahay, ma fahantay?
Muxuu dhahay markaa qur-aankii markii la saaray?
Qur-aankii markii la saaray qofaa ka dhex hadlay.
Waay.
Qofkaasi wuxuu yidhi waanu sixirnay. Ma rabo qofka magaciisa inaan sheego iyo I don't want that, because walaalayaal, waxaan u leeyahay falanqadu waa damaging qof dhan in macnaha dignitygiisa iyo maaragtay dee lagu sii fogaado private lifekiisa ma fiicno. Qofna ma jecla private lifekiisa in public looga hadlo, ma fahantay? Marka qofaa ka dhex hadlay, qofkaasi wuxuu yidhi wiilkan wuu sixiray yahay, saas saas buu u sixiray yahay, halkaasaan lagu sixiray, ninka Islii joogay hebel dhahaana sixiray. Kow, maxaa ka rabtiin? Waxaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa. Marka dee qofku markuu saa yahay wuxuu u baahan yahay quraan badan, ma fahantay, in la saaro.
Walaal fiir, isagaa la sarxee ama iyadaa la sarxee? Iyadu maxay u dishay wiilka wey? Iyadaa lagu weydiiyey, isaga maaha.
Sababtay u dishay, sababtay u dishay walaalo, ani wiilka toos baan ula hadlay, wax naag lagu qabtay ma jiro. Just wuu iga tegayaa, naag kalaad iga raacaysaa, naag baad tax u qoraysay, isaguna wuu dhaartay.
Ha tago nin Hadduu tago dhagar may gelaysaa? Nin hadduu tago dhib male, uur bay leedahay.
Maya. Maya.
Walaal, iyada fiiri, iyada taa ka jawaabaysa, taa iyadaa ka jawaabi, because isagu wuxuu yidhi waxaan sameeyey ma laha.
Maya, sheekadu meel bay deganay degan inaad Inaad deganay, adiguna hooyaa tahay, aniguna aabbaani. Heerka gabadhu ma sixrana, gartay, isagaba kuu gartay inuu sixray, okay, laakiin gabadhu may sixranayn. Maxaa keeni kara hooyo uur leh inay ninkeedii xataa inay naftiisa dhaafisa keentay?
Masayr. Masayr, masayr bay tidhi gabadha.
Ma laga yaabaa inay dad guriga usii dhigatay oo dad caawiyeen oo lala dilay? Gabadhaas wiilka keligeed saa uma dili karto.
May, may. Maya, fiiri, been dembi lama sheego. Gabadha aan familka nahay iyo dadkii markii dambe u tegay ee dariska la ahaa waxay caddeeyeen iyada inay burka ku dhufatay. Gabdhaha dadkan hadday been ka sheegayaan way ku dardari lahaayeen, ma fahantay? Marka may, iyada basa bur bayna ku dhufatay.
Sida kale deganay, feeri, maanta qolal badan baa laga falanqeynaya, waxaa lalahaa dad baa la dilay, madow baa guriga joogay, waxaas.
Wayna